Daar ha. Man yahdi llahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lah, wa ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaab Allah, wa khayr alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxtasifuun. Xoogaa internetka waxaad moodaa inuu maaragtay aada u liito, raalli ka ahaada internetka waxoogaa maaragtay waad aha. Waay soo qabo waaye insha Allah. Aniga hadda khadka he haye waay hay waay diyaar. Wacalaykum salaam. Waay raalli ahaada, waxoogaa khadkaa liita qolaan u gelayaa, in yar iga raalli ahaada, Ilahay idin barakeeyo. In yar raalli ahaada walaalaha khadka online-ka ah. Maasha Allah. Haye, may maqashaa Umu Saciid? Ala ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Umu Saciid, may maqashaa? Laakiin hadda way maqashaan soo maha? Aniga si fiican baa idin bes, ana si fiican baan idin maqlaa insha Allah. Waay, maasha Allah, idin barakeeyo. Waayahay, wacalaykum dhammaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu. Gabdhaha Banaatulmuxsinaat ilaa 650 baa online ka ah, online-ka ah. Ayagaan struggle kula jiray, iyagaan waxoogaa kula jiray, waayo khadka ayaa xun. Nimanka la yiraahdo Baabu Rayaan baan soo dhaweynaya. Khadka waxoogaa waa xun yahay, dhammaan wada share gareeya, gruubyada ku share gareeya. Mar labaad baan isku soo noqonnay dersiga su-aalaha iyo jawaabaha. Waxaan kala maqnayn ugu yaraan ilaa sideed dersi, 4 week oo bishii Octoobar oo dhan iyo week yani aakhirkii bishii September iyo Octoobar. In maxaan ku dhahdaa uu noo sakhiro internetka. Aad buu internetka u liitaa, waan ujeedaa, hoos buu idinka dhacayaa, laakiin share gareeya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Su-aalahan hayaa maanta waa ilaa 27 su-aalood. Carabka ayaan fududayn doonaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Marka dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Su-aalaha 27da su-aalood baa waxaa iisoo qoray walaalaha Banaatulmuxsinaat, marka laga reebo laba su-aalood oo ay iisoo dirtay gabar reer Muqdisho hadda noqoto reer Maraykana oo la yiraahdo, Allahu mustacaan, gabdhaha qolka iyaga lafteeda, iyada lafteeda Banaatulmuxsinaat ka shaqeysa, oo gabadha maaratay noo diyaarisay Skype ka ah. Ilahay ha barakeeyo, Umu Kaltuun. Su-aasha koowaad waxay leedahay: mushaharka aan qaato, waxaan u shaqeeyaa gabadh carer baan ahay, Yurub bay joogtaa ama Maraykan, gabadh ba qof dumar oo caddaan aan u shaqeeyaa. Mushaharkayga qeyb jeeg bay ii siisaa, Oo dowladda qofka jeegga marka loo qoro, dowladdu way ogaanaysaa qofku mushaarku qaato. Qeybna toos bay ii siisaa oo iyadoon dowladda soo marin ayay isiisaa, cashuur igama godo. Sidaa waxaan u yeelay duruufta ayaa igu adag, caruur baan haystaa, noloshayduna iguma filla. Sidaa daraaddeed ayaan mushaharkii laba u qeybsaday oo qeybna aan dowladda u sheegay, qeybna aan ka qarsaday. Arrintaas dembi miyay igu tahay? Alxamdulilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Waxay ku xidhan tahay duruufta adiga Ilaahay isla ogtihiin. Aslan qofka muslimka ah dalka uu joogo, hadday dalka Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday dalalka magangelyada siiyey ee ka dhigay qof muwaadin ah sida Maraykan iyo Yurub iyo Asia, meeshaad joogtaba, qofka muslimka ah beenaala maaha. Waxaa ku waajiba mar walba inuu runta ku nool yahay. Rasuulka waxaa la weydiiyey muslimka, waxaa la weydiiyey ninka muslimkii ma zinaystaa ama gabadha muslimadii ma zinaystaa? Nebigu haa buu yihi. Waxaa la yidhi gabadha ama wiilka muslimkaahi wax ma xadaa? Nebigu haa buu yihi. Yani waa dembi ka dhici kara. Nebiga waxaa la weydiiyey sala alla alay slam qofka muslimkaa ama gabadha muslimadda ahi been ma sheegtaa? Rasuulku maya buu yihi. Rasuulku maya buu yihi. Lidaalika waxaa beenta loo yaqaano asalkeeda waa sifo xun, waa sifo aada u xun. Bulshada Soomaaliyeedna maanta inagoo siyaasad iyo qabiil iyo kharibaad iyo diin xumo inagoo aan la qabsanay, beenta waynu caadaysanay, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed aslan iyo hadduu bini aadam la macaamilayo, hadduu carruurtiisa la macaamilayo, hadduu reerkiisa la macaamilayo, waxaa asal ah inaanu been sheegin. Ma banaana beento. Qofka muslimkaana nebigu wuxuu uhi qofka muslimkii been ma sheego. Qofka iimaankiisa been ka sheegana waaba munaafiq, oo dadka uurka gaalka ah ee afkana islaamka ka sheegta laakiin qalbiga aan ka ictiqaadsanayn waxaa la yidhahdaa waa gaalo munaafiqiina. Gaalka cadna iyagaa ka xun, oo naartana waxay ka gelayaan min darki maarata asfali naar, darkiga darakaadka naarta meesha ugu hooseysa buu Ilahay ka gelinaya. Sidaa daraaddeed beentu waa xaaraam. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gabadhan le nolosha igu adag, shaqadiina labaan u qaybiyo, qeybna mushaarkayga dowladdu way ogtay, qeybna ma oga, iyo qof kasta oo duruuf qaasi ah oo daruuro ah ay ku dhacdo, beenta wuxuu sheegi karaa lidaruura, daruuro ahaan. Tusaale ahaan waa lagu qabtay, cadow baa gacanta kugu qabtay. Hadduu cadowgaasi ciddaa tahay ku ogaado, wuu ku dilayaa. Markaad tirahay ma hebel baa, haddii aad marka qof kala sheegato oo beentaa naftaadu ay ku badbaadayso, waa lagu ogolaya, waa lidaruura. Wa kadalika gabadhan caruurta haysata ee mushaharka qaadata, qeybna dowladdii ogeysiisay, qeybna dowladdii aan ogeysiin, hadday dowladda qeybta aanay ogeysin u sheegto oo laga cashuuro, ilmaheedii iyadina iyo gurigeediina aanu badbaadahayn oo nolosheedii halis gelayso, liajli daruurana doonayso dhididkeedii iyo lacagtii ay shaqaysatay inay ku noolaato, hadday dowladda u sheegtana dhibaata kasoo gaadhaysa nolosheedii, marka lidaruura way u qarsan kartaa, ila waa xoolaheedii, cashuurta intii ka go-aysay ayuunbay qarsatay. Maxay u qarisay? Lidaruura. Amaa hadday mushaarkeeda bar u qarsanayso inay guryo dhisato, inay reerkoodii biil u dirto, dowladdu xaqii ay siisay iyo shaqaday siisay na xoolihii cashuurta ay kala baxsanayso oo xoolihii ay meel kale ku urursanayso, uma banaana. Lidaalika been waxay u sheegi kartaa oo qura in ay ku sarfayfto oo nolosheedu aanay si kale u noolaan karin. Hadday arrintaasi ku kalifayso inay xoolaha qaar qarsato, waa loo ogolyahay xoolahay shaqaysatay intay dowladda qeyb ka qariso inay ku noolaato, ilaa haddii kale dhibaataa soo gaadhayse oo guri ay kiradii iyo heli mayso. Amaa haddaanay daruuradaasi jirin, ma banaana inay been sheegto. Dowladda sharciga ku siisay, qaanuunka ku siisay, laamiyada kuu dhistay, caafimaadka ku siisay, booliska ku siisay, nabadgelyada ku siisay, ee markaad ka shaqaysato shaqada kuu abuurtay, inaad qeyb ka mida cashuurta dalka si loogu ilaaliyo inaad bixisaa waajib bay kugu tahay, dembina kuguma aha. Waxaan maqlay wadaadada qaarkood inay dhahdaan cashuurtu waa xaaraan.
Nacam, cashuurtu waa xaaraan. Goormay xaaraanta? Cashuurta asalkeeda waxaa la yidhahdaa alcashuura, xadiista kusoo aroortay iyo maksiga waxaa la yidhaahdaa nin dowlad kuu dowladeynaya oo mooryaan ah oo qofka muslimkaa xoolihiisa badh ka qaadanaya oo isbaaro kuu dhigtay, in aad marka isbaaradaa kala qayb qaadato oo xoolahaagii aad siiso dadkii kalena uga qaado waa xaaraan, isagana xaaraan bay ku tahay. Oo dastuur leh oo shuruud wada galeen oo dowladdu xoolahan aad siiso ay kugu soo celinayso oo caafimaad kuugu abuurayso oo nabadgelyo kuugu abuurayso, laami kuugu abuurayso, oo bulshada qofkii shaqeeya isagu uu bixinaya, kii aan shaqaynna dowladdu wax siinayso, oo xoolaha sidaa lagu wadaaga dowladda noocaasa, waxaa waajib ku ah inaad siiso daraa'ibtii ama cashuurtii, lianna cashuurtan adigaa lagaa qaaday, adaanay kugu soo noqonaysaa ama si caama ayay iyagoo daruura ku kalifta mooyaane ma banaana. Iyadoo daruura ku kalifta mooyaane dowladdii noloshaasoo dhan kuu abuurtay inaad cashuurtii ka qarsato ma banaana. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, 10 sannadood ka hor baa aabahaya dhintay. Laba bahood baanu ahayn, dhaxal buu nooga tegey. Dhaxalkii baan kala qaybsanay. Bahi xoolaheedii way qaybsatay, bahdii kale dhaxalkii wixii ay heshay, dhaxalkii qaybtii laba qaybood baa loo qaybiyey. Qaybay bahdii waaweyneed dhaxalkoodii way qaybsadeen, bahdii yaryareed baa dhaxalkoodii la hadhay. Waxaanu ahaa dhul. 10 sano kadib markii carruurtii waaweynaatay baan doonaynaa hadda inaan qaybtii dhaxalkayga qaybsano. Dhulkiina wuu qaaliyoobay oo berigaa hore dhulkii lana siiyey lacagtiisii wuu 10 jeer laabmay. Tusaalahaan hadduu $10,000 ahaa, maanta qiyaastii ilaa $100,000 buu maraya. Bahdii kale ee berigii hore xoolaheeda qeybteedii qaadatay miyay wax ku leedahay dhulkan qaaliyoobay? Kow, haddii kuwaasi aanay waxba ku lahayn, annagu hadda see baanu u qaybsanaynaa? Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Haddii labadii bahood xoolihii beri hore ay qaybsadeen, qolana ay qaydhinka ku qaybsatay, qolana la hadhay oo xoolahoodii u qaaliyoobeen, qoladii hore ee qeybtoodii qaadatay qeybtii bahda yaryar waxba kuma leh, leanna waa la dhaxlay aabbo, waa la kala qaybsaday xoolihii. Qoladii la hadhay ee dhulkoodii u qaaloobay ayuunbaa hadda dhaxalkii dhulkoodii markay iibsadaan dhaxlanaya. Macnaha labadii qoladii waaweyneed waxba kuma leh, leanna dhaxalkoodii beri horey qaateen. Qaybtii isla hadhay ee dhulka wada lahayd, wiilal iyo gabdho, ayaa iminka dhaxalkoodii maarata qaadanaya. Tusaale ahaan hadday yihiin shan gabdhood iyo shan wiil, dhulkiina maanta 100,000 yahay, say u dhexlayaan? Shanta wiil 10 gabdhood bay noqonayaan, shanta gabdhoodna waa shan gabdhood. 15 qaybood baa loo qaybinayaa maalkii. Hadduu 150,000 yahay, 15 meelood marka loo qaybiyo, qofkiiba 10,000 baa kusoo aadaya. Gabdhihii waxaa la siinayaa shantoodii min 10,000 oo 50,000 bay qaadanayaan. Wiilashiina, ila wiilkiiba laba gabdhood buu dhigmaaye, wiilkiiba 20,000 baa la siinaya. Lidakari mithlu xadil unsayeyn. Marka bahda yar ee dhulkoodii hadda gadanaysa iyaga keligood baa dhaxalkoodii qaybsanaya, maadaama berigii hore dhaxalka laba qaybood loo qaybiyo, qoladii waaweyneed dhaxalkoodii iyagu ay qaateen. Wallahu aclam. Haddii su-aashu aan sax u fahmay. Su-aasha saddexaad, gaba hooyadani waxay leedahay: qurbahan joogaa, qaxoontiga ayaan 9 sano laba wiil oon dhalay ku hayay, imankana 5 sanaan Maraykan ku hayaa. Mid waa 18 jir iyo 19 jir. Wiilashii Maraykan markaan geeyey, aabbihii bay gurigii u diideen dhigdhigtaan guriga inuu yimaado. Aabbihii waktigii koronuhu dhacay oo aabbihii xanuunsada oo gurigii baan kusoo celiyey. Hooyihi aabbana way isqabaan. Labadii wiil baa aabbihii gurigii u diiday. Waxaanu ka fahmay, bay tiri, wiilasha aabbahood guriga waxay ugu diideen inaanay saaloonayn oo maskaxdooda xanuun uu ku jiro. Calaa kulli xaal, aabbihii maadaama carruurtii waaweynaatay, anna aan hooye ahay aan shaqaynin, carruurtii waan hayn kari waayo aabbihii inuu ila hayo. Hooyadii aabbihii way soo celisay, qasab bay kusoo celisay, laakiin waxay leedahay ilaa hadda labadii wiil gurigay hoosta ka xidhaan, aabbaha inay arkaan ma rabaan. Arrintaas maxaan yeelaa, sheekhow? Waxaan u malaynayaana wiilasha inaanay saaloonayn Aniga iyo odayga laftiinu iskuma fiicna, odaygiiyo ilmihii carruurtoodii iskuma fiicna, maxaan yeelaa sheekhow? Gabdhi carruurtiina anigu labadii waaweyneed, midna 19 jir, midna 18 jir weeye, way qaangaareen, waa dad iga awood badan, maxaan yeelaa? Ma iskaga tagaa? Arrintaa maxaad nagula talinaysaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waxaan idinkula talinayaa, Soomaali baa tihiin, Muslim baa tihiin. Haddaad dhulka gaalada ka tagtaanna dhiman maysaan, carruurtuna dhiman mayso. Soomaali baa tihiin, carruurtu sharci bay heshaadna sharci baad haysataa, aabbuuna sharci buu haystaa. Haddii marka dalkii qurbaha dhibaata idinku timi oo aabbiyo hooye wada hadli karin, aabbiyo labadiisii wiilla wada hadli karin, gurigiina uu guri gubanaya yahay, noloshuna ay geed iyo gebi kasii laalaado, marna waxaa loo noolaadaa in cunto iyo arsaaq baa qurbaha loo yimaadaa, marna in la badbaadaa loo noolaadaa. Waxaan idinkula talin lahaa sida ugu dhaqsaa badan leh carruurta ha loo badbaadiyo, labada wiil tolkood ha loogu qayliyo wixii qurbaha jooga, labada baasaboor ha loo soo saaro, ha loo ururiyo lacag, dalkii ha la geeyo, aabbaha iyo hooyaduna ha raacaan. Haddii la doono aabbaha ha laga reebo, hadduu maaratay reerku aan masaarif la-aan dalkii Soomaaliya tegi karin. Labada wiil iyo aabbuhu ha israacaan, hooyadu ha hadho ama aabbuhu ha hadho. Haddii masaariif aa heli kartaanna afartiinuba israaca, Soomaaliya taga, meel aadaan ka baxayo, culima joogto, carruurta qur-aan lagu akhriyo, carruurta lala hadlo, caqligoodii dib loo soo celiyo. Hadday islaamnimadii ka tageenoo waxay la aaminsan yihiin gaalnimo iyo dhib tahay, dhibka gaalnimada laga badbaadiyo. Haddii xanuun iyo jin iyo depression iyo stress ay tahayna stresska laga saaro, dhakhtar maskaxda iyo mid macnawiyo qur-aan ku akhriyaba la tuso. Reerkaasi intay goori goor tahay afarta qof aanay wada hadlaynin, wiilashu aabbaha la hadlaynin, hooyadii iyo aabbihii uu maaratay faraq soo dhex maray, hooyadii wiilashii yeelaynin, wiilashii aabbihii yeelaynin, afar yacni qof oo aan maaratay midna mid yeelaynin, intay goorigoor tahay meeshii lays yeelayey ee aadaanku ka baxayey, ee ehelkii joogay, ee culimadii joogtay, ee ahludiinku joogay, ee ahlu khayrku joogay, kutibada fasaxa loo aado biidni illaahi almawlaa. Dhulka qurba ah ee dabeecadda iyo diinta idinkaga luntay ee dhibka ugu badani uu idin haystana, bal horta ka taga oo hawagedi sameeya xaaladana. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha afraad waxay leedahay walaalkani wuxuu leeyahay ama walaashani, nin ayaa xaaskiisa xaas la guursaday, gabadhii way hinaastay, kadib ninkii bay dhaarisay, kitaab bay gacanta u marisay, wuxuu ku dhaartay inaanu xaas kale qabin, waanu dhaartay, gabadhii sidii bay ku aamintay, laakiin hadda ayaa la ogaaday inuu xaas lahaa oo yacni gabadhii uu qabay hadday soo baxdayoo markii dambe waxaa la ogaaday inuu xaas ninkii leeyahay. Idinku banaatul xusnaan raalli ka ahaada, dhimale. Waxay leedahay marka su-aasha aan ku celiyay Baaburayaan, hawaduu ka baxayaa, waan idiin jeedaa khadkaa aada iyo xun. Ninkii gabadhii waxay ku dhaarisay inaanu xaas kale lahayn. Awalan gabadhan ninka dhaarisay horta guurkeedii wax ma noqonaya? Gabadhii uu yidhi ma qabo ee uu ka dhaartayna furniin ma noqonaysaayo ma ka furmaysaa? Ninkaa xaalkiisu see buu noqonayaa? Nin isagoo xaas labaad intuu guursaday kitaab gacanta loo saaray, haddana la ogaaday inuu xaaskii qabo, arrintaasi maxay noqonaysaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Masaladaasi waxay noqonaysaa ninkan gabadha la guursaday, gabadha dhaarta uu sameeyey hadduu u sameeyey inuu reerkiisa horena badbaadiyo, tan kalena uu ku qabo liajli daruura, in labadaa reer aanay midna ka burburin hadduu u sameeyey, wax dhibaataa ma leh, waana loo dhaaran karaa haddii dhaarta oo cid lagu badbaadinayo. Naftaadaad ku badbaadin kartaa, qoyskaagaad ku badbaadin kartaa inaad dhaar beena ku dhaarato. Laakiin maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu kafaara gud sameeyo, oo qofku hadduu dhaarto, dhaar beena ku dhaarto, Isagoo qarad iyo ujeeddo kale, waxaa laga rabaa in uu kafaaradii dhaarta la yimaado. Gabadhiina ka furmi mayso, tii horena ma furna, tan dambena ma furna. Waxaanu u sameeyey daruuro iyo qasdi wanaagsan inaanay qoysaskiisu ka burburin. Maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa inuu kafaara gud la yimaado. Kafaara gudku waa maxay? Waxaa laga rabaa inuu 10 miskiin cunto siiyo, ama 10 miskiin, ama 10 gabdhood, ama 10 wiil maryo u iibiyo, hal shay oo ama 10 qamiis ama 10 cabaayadood. Waxaa kaloo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, u bannaan in uu, maxaan ku dhahdaa, haddii aanu haysan 10-kaa miskiin quudin karin ama maryo u gelin karin, waxaa u bannaan inuu 3 maalmood soomo, inuu 3 maalmood soomo. Kafaaratulyamiinkuna maaha muratab ee waa mukhayar, isagaa kala dooranaya inuu ama quudiyo ama dhar iibiyo. Marka kafaara gudkaas buu sameynayaa. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha shanaad, dad ayaa heesi jiray sida fanaaniintoo kale. Markuu geeriyoodo waxaad arkaysaa iyadoo ninkii laga sheekeynayo, heestaasuu qaaday, waxaasuu sameeyey, heesihiisii loo dabaaldegayo. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed ala Maxamed. Qof kastoo dhinta oo taariikhdu ka tegey laga sheekeeyo, taariikhdu ka tegay hadday tahay mid sharciga islaamka ku wanaagsan, wax dhiba ma leh. Leanna hadda Nebi Maxamed waa laga sheekeeyaa, saxaabadii baa laga sheekeeyaa, culimadii baa laga sheekeeyaa, halgamayaashii baa laga sheekeeyaa, mujaahidiintii baa laga sheekeeyaa. Dadku wixii wanaagay sameeyey, dadka geeriyooda ee taariikh wanaagsan ka taga in lagu ammaano, dadkuna ay xasuustaan, wax dhibaato ah kuma sugna, haddaan la buunbuuninahayn oo been iyo kadib aanay ahayn. Qabaa'ilka iyo waxaa jira qof been maaratay lagu ammaano. Haddaad qofka been ku ammaanto waa dembi. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo walaalaha maaratay Baabu Rayaan, dhammaan sheergareeya si dadku ay u arkaan dersiga oo looga faa'iideysto. Ilahay idin barakeeyo. Marka haddii qofka wax been ah oo aanu ehel ahayn lagu ammaano, waa halis weeye. Hadduu isagu odhan jiray halay ammaano, qabriga waxa weeyaan halis bay ku taho, waa lagu ciqaabaya. Haddii isagu aanu sabab u ahayn ammaanta ah beenta ah ee lagu ammaanayo, ee dadku ay ku ammaanaan, dadkii ku ammaanay baa Ilaahay daalac u raacaya. Marka aslan laa nusaki cala Allaahi axad, qof Ilaahay baa qof walba og xaalkiisa. Waxaad leedahay markaad qofka ammaanaysa, intii aan ka ogahay weeye, Ilaahay baana og xaalkiisa, waa in saa la yidhahdaa. Haddii marka qof isaga waxaa lagu ammaanaya uu yahay qof wax la hubo oo xaqa oo uu ka tegey, waxaa loo ammaanayaana ay tahay in lagu daydo diintiisii, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii iyo legasiguu ka tegey, wax dhibaato ay kuma sugnaa. Amaa haddii lagu ammaanayo wax fisqi ah oo diinta shareecada aan sax ku ahayn, model buu ahaa, buwaag buu qori jiray baadil ah oo sharciga islaamka aan ku fiicnayn, nin heeso oo niikiya ama gabadh niiki soo qaawan bay ahayd, waxaanay ku heesi jirtayna shareecada islaamka ma waafaqsana. Mar kasta oo camalkeedii xumaa la dhagaysto ama la buunbuuniyo ama tusaale laga dhigto, waa dembi ku socda. Iyadiina dembi baa u socda, qofkan wixii la imanaya ku ammaanayana dembi baa u socda. Sidaa daraaddeed qofku camalka khayr kale uu ka tegayna khayr baa uga socda, qofka ku camal fale ee tusaalihiisii qaytana khayr baa uga socda. Qofku hadduu camal shar ah ka tegayna, camalkiisii sharka ahaa qofka ku camal fala shar baa uga socda, kii camalkaa xun ka tegay maaratay waddadiisii lahayana shar baa uga socda. Wallahu aclam wa axkam. Sidaa daraaddeed waxaa fiican dadka geeriyooda camalkooda shar kale inaan maaratay la marin, heesahooda la dhegaysan, Ilaah dembi dhaaf loo weydiiyo, isla markaana aan la buunbuunin baa fiican. Qofku wixii khayr uu ka tegayuun in maaratay lagaga daydo oo marka maaratay taas baa bannaan. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha lixaad, social mediaha dadka soo gala ee culimada caaya ama isqaawiya ama waxyaaba diinta aan ku habboonayn soo geliya ayaa mararka qaar ka sheekey xunbuu sameeyey, heblaa waxaan samaysay, heblaa isqaawisay.
Sheekhow, qof isagu halkaa isa soo dhigay oo faaxisho iyo xumaan la yimi, dembi dadka maaratay ka hadlaya dembi miyuu ugu sugan yihi? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Masaladaasi waxay ku xidhan tahay qofkan aad caayayso ma xumaanta uu samaynayo daraaddii oo diidan tahay ayaad maaratay u hadal haysaa, mise waad ka faa'iidaysanaysaayoo adna waxaad doonaysaa inaad aakhiro usii dirto? Ilahay qur-aanka wuxuu yihi tacaawanu cala, Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka wanaagga iyo khayrkiisu kaashada, tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Haddii munkarkan uu samaynayo daraaddii aad ku inkirayso, waa xaq in lagu inkiraa oo qalbiga laga nacaa qof xubaan samaynaya ama carabka looga sheegaa. Haddaad gacan wax kaga qaban karaysana in la report gareeyaa. Dad badan iminka marar badan dadka youtuberska ah ama Facebooka nebiga caayaya, culimada caayaya, faaxishada samaynaya, sawirro qaawan soo gelinaya, haddii dadka YouTube-ka ku jira ay report gareeyaan ama Facebooka ku jira ay report gareeyaan xumaantay samaynayaan, waa laga xidhayaa accountkiisa. Kada YouTube-kana waa laga xidhayaa, ka Facebookana waa laga xidhayaa. Laakiin inagu taa ma samayno. Hadda diin baynu ka hadlaynaa, in yar baa dhegeysanaysa. Laakiin qofku markuu xumaan iyo qabiil iyo masiibo ka hadlayo, 10,000, 2,000, 5,000 baa dhegeysanaysa. 5,000kaasi xumaantu ka hadlayo hadday report garayn lahaayeen oo la odhan lahaa qofkani communityga wax dhibaato ku haya buu u sheegayaa, waa laga xiri lahaa. Sidaa daraaddeed qof xumaanto samaynaya haddaad u radiyeyso inaad qalbiga uga nacayso ama carabka dadka uga sheegayso ama gacan wax kaga qabanayso adigoo xumaantiisa diidan, mujaahid baa tahay. Rasuulku wuxuu yidhi aakhiru zamanka dad xun baa iman doona, dadkaa qofka carabkiisa kula jihaada ama qalbigiisa kula jihaada ama gacantiisa kula jihaada, Ilaahayna beri buu u noqday, ajarna wuu helayaa. Amaa qofka isagoo qalbiga ka jeclaada ee carabka ugu hiiliya qofkaa xumaanta wada ee gacanta ugu hiiliya, isaga iyo kaasi dembiga isku mid weeye, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed social mediaha in dadka wanaagsan ay hadlaan oo dadka xumaanta ku dhaqmaaya ay ka hor tagaan oo laga wacdiyo oo sida imaka dhacday aan wixii xumaan doonaya xumaanta loo camirin, diinta ayay ka mid tahay. Lidaalika qof xumaan samaynaya xumaan ha ugu camirin, ha sheergarayn, follow ha siin, maaratay dulmigu gelayo dulmi kale ha ugu kordhin. Wallahu aclam waxkam. Qofka markaa isagu doonaya inuu wax ka qabtana dembi kuma ahee, waa jihaad weeye. Wallahu aclam. Su-aasha kale, dadku biyo ayay ku shubaan qubuuraha. Marka qubuuraha ay dadka qaarkood soo booqdaan, biyay sii qaadaan, dabeedna qubuurtii qofkii waalidka ahaa ayay rusheeyaan qabrigii. Sheekh, ma bannaan tahay in qabri waa hore dhintay biyo la geeyo, la rusheeyo? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Qabriga marka la booqdo in biyo lagu rusheeyaa sunnada nebiga maaha sala allahu alay wasalam. Aslan qofku markuu geeriyoodo ee la xabaalo ee xabaashii la dul joogo ee ciiddii xabaasha dhulka ka sarraysiisay meel qof ku duugan yahay ciiddii la saaray, in markaa biyaha soo hadhay qabriga lagu rusheeyo waa sunne. Nebigana way ka soo aroortay sala allahu alay slam, sharciga islaamkana way ku sugantahay oo culimmadu kutubtooda fiqiga iyo xadiiskaba shuraaxdooda way ku keenaan. Marka aslan cillada culimmadu way ka warrameenoo marka qofka la duugo ee ciidda la saaro in biyo guudka lagaga rusheeyaa maxay tahay ee nebigu u jideeyey? Waa si ciidan nebiga dhakada looga saaray ee qofka dhulka lagaga garanayo inaanay ciidda dabayshu qaadin, leanna dhulka Jasiiratul Carab oo kale dhir ma leh, dabayl baa soo dhacda. Ciiddii markii qofkii dhakada laga saaro dabayshii baa qaadaysa, deedna meeshii meel bannaan bay ka dhigaysaayo inay meeshii qubuur tahay in kale la kala garan maayo. Sidaa daraaddeed in dhagxaan la dul saaro ciiddii ama biyo lagu rusheeyo waxay faa'iideynaysaa qabrigan inuu noqdo meel la garanayo oo qabri ah, oo ciiddii ay markaa noqoto ciid degan oo dhul oo kale ah. Ujeeddadu saasay ahayd. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen marka qofka la duugo in biyo lagu rusheeyaa waa sunne. Amaa marka uu qabrigii gaboobo, haddii intay ciiddii ka tagtay ciid kale la dul saaro oo marka haddana la rusheeyo, iyana way bannaan tahay.
Ila ujeeddadii markii hore loo rusheeyey baa imakana ciid cusub baa la saarayoo qabrigiisa ayaa ciiddii daad ka qaada ama xoolaha jidhayoo way ka qaadeen, ciiddii baa lagu celiyey, waa la rusheeyey, taana way bannaanta. Marka qofku markastoo ujeeddadii biyaha loogu shubi jiray loo baahdo waa la rushayn karaa. Amaa qof qabri iska caadi oo gaboobay oo ciiddina saaran tahay, in biyo inta lasoo qaado marka la booqdoba biyo lagu shubo, yacni sunno maaha. Haddii marka ujeedo laga leeyahay oo dhir inta lagu dul beeray ciidda haysa dhirtaa daraaddeed loo rushaynayo, calaamadii geedkii laga beeray oo kale la rushaynayo, oo maslaxo sidaas oo kale ah oo qabrigii lagu gartaa maaratay loo rushaynayo, way bannaantay. Haddiise qofku ictiqaadsan yahay qabrigan 100-ka sano aasnaa ama 30-ka sano aasnaa haddii la rusheeyo inuu ka faa'iidayo ama ajar laga helayo iyadoon ujeedada qabriga in la muujiyo ahayn, maaratay meesha kuma jirto, waana bidco. Wallahu aclam waaxkam. Marka ujeeddada biyaha loogu shubayay ku xiranta. Ujeeddadii biyaha loogu shubayay qabriga in ama geedkan calaamadda looga dhigay uu baxo ama ciiddii loogu hayo hadday tahay, way bannaanta. Haddayse tahay qofka qabriga biyahan buu u baahan yahay, waa bidco, nebigana kama soo aroorin sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam. Su-aasha sagaalaad, haddii aan markay booqanayaan dadka qaar baa markay qabriga soo booqdaan way isa sheegaan, waxay dhahdaan assalaamu calaykum yaa fulaan, anigu hebel hebel baanahay, heble heblaanahay. Markaasay u duceeyaan. Sheegiddaa qofka laysu sheegaayo, qofkii qabriga la booqanayay in magacaaga aada u sheegto, qofkii sheegiddaas ma ku garanayaayo? Haddii laysu sheego wax dhiba maaratay, ma wax dhibay leedahay? Haddaan laysu sheeginse ma ku garanayaa? In laysu sheegaase maadaama ma bannaanta qabrigii hebel baan hebel salaantii iyadoo ducadii lala imanayo sunnada ahayd, bal ka waran. Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Culimadu masaladan waxay ka qabaan aslan dadka geeriyooday iyo dadka nool Ilaahay xidhiidh buu ka dhexaysiiyey. Qofkii geeriyooday inaynu booqannana Ilaahay iyo rasuulkiisa ina amray. Nebigu Caaisha ayaa waxay ku tiri, haddii aan qubuur booqdo maxaan rasuul Allah idhahdaa? Nebigu wuxuu ku yidhi xadiis saxiix Muslimkiiyo sunanka ku yaalla, Caaisha, haddaad qubuur booqato waxaad ku tidhahdaa assalaamu calaykum diyaara ahla min almuuminiina waalmuslimiin, assalaamu calaykum diyaara maarata diyaara ahla hada alqubuur min almuuminiina waalmuslimiin, wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, allahuma kfir lana walahum. Ama riwaayaadka qaar maarata nasalu llaha lana walakum alcaafiya. Duca saasaa soo aroortay oo riwaayaad kala duwan kusoo aroortay in qofku yidhaahdo yacni daartan dadka ku jira ee muuminiinta ahow, oo si caamo uula hadlo, daartan dadka ku jira ee muuminiinta ahow waanu idin salaanay, assalaamu calaykum diyaara maarata diyaara maarata min almuuminiina diyaara ahla maarata haada min almuuminiina waalmuslimiin. Waar daartan dadka ku jira ee muslimiinta iyo muuminiintow waanu idin salaanay, salaantii islaamkaanu idin salaanay, annana waanu idinka daba iman doonaa, wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, waanu idinka maaratay assalaamu alay diyaara hada maaratay diyaara maaratay ahla hada min almuuminiina waalmuslimiin. Saas weeye rasuulka yani riwaayaadka qaar waanu idin salaanay darka muuminiinta iyo muslimiinta ee daartan ku jira naga horreeyew, maarata yarxamu allahu almustaqdimiina mina wa minkum, Ilaahay ha u naxariisto kuwii horreeyey ee annagiyo idinka ah iyo walmustaakhiriin kuwa dambeeya ee aan weli qubuurta soo gelin intaba Ilahay ha u naxariisto. Nasal allah lana caafiya, Ilaahay waxaanu annaga nafteeda weydiinaynaa caafiyo iyo idinkaba. Marka la leeyahay dadka salaan, salaanta way ku maqlayaan. Marka lagu leeyahay ziyaaro, ziyaaradu woogii in lasoo ziyaartay, woogii in loo duceeyey. Xadiiskaasoo qura maaha, axaadiis badan baa soo aroortayoo Ibnu Cabdibar Wuxuu soo guuriyey oo uu yidhi oo uu soo saaray kitaabkiisa ku soo saaray xadiisuu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, oo uu yidhi Ibnu Cabdibar uu yidhi: habata can inabiyi sala allah alay slam, nabiga waxaa ka sugan buu yidhi, annahu qaala: maa min muslimin, ma jiro muslim, yamuru soo maraya, calaa qabri akhiihi, qof muslim oo qabrigii walaalkii soo marayaa ma jiro, kaana yacrifuhu fi dunya, oo adduunyada uu ku yaqaanay, oo fa yusallimu calayhi, markuu qabrigaa soo maro ma salaamo, ilaa radda allaahu calayhi ruuxa, ilaa qofkii muuminka ahaayee ama muslimkii ku jiray qabriga baa Ilaahay ruuxdii u soo celiyaa, xataa yarudda calayhi salaam. Marka adiga adoon maqlaynin baa qofkii wuxuu ka odhanayaa wa calaykum asalaam, salaamaya, salaantii buu kaa celinaya. Nebigaabay ka sugantahay sala allahu alay wasalam. Saxiixaynka waxaa ku sugan nimankii Beder ee gaalada ahaa ee dhowr iyo labaatanka ahaa ee mushrikiinta nebiga dhibi jiray, markii qaliibkii ceelkii goofka ahaa lagu guray, nebigu wuu la hadla, qof qof buu la hadla. Wuxuu uhi: yaa fulaan wa yaa fulaan wa yaa fulaan, hal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqa? Wixii Ilaahay idiin ballan qaaday ma hesheen? Mushrikiin baa haydeene. Annagu fa innii wajad. Nebigu wuxuu ku yidhi: ma hesheen wixii Ilaahay idiin ballan qaaday? Anigu waan helay wixii Alla ii ballan qaaday. Cumar ibnu Khadaab baa ku yidhi rasuulka: yaa rasuulallah, maa tukhaadibu min aqwaamin qad maarti jiifu, ma dad dhintay oo qurmay baad la hadlaysaa? Miyaad kuwaa la hadlayn? Qaala nebigu wuxuu ihi: waladii bacahanii bilxaq, ilaah xaqa igu soo saaray baan ku dhaartee, maa antum biasmaca, idinku kama maqli ogidin, limaa aquul, waxaan leeyahay. Sidaa ii maqlaysaan si ka daran bay ii maqlayaan iyagoo qubuurtoodii ku jira. Walaakinahum laa yastadiicuuna jawaaba, ii jawaabi kari maayaan. Axaadiistaasoo dhan waxaa laga qaatay qofka markaad booqanayso, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba, qubuurta wuu ku maqlayaa. Lidaalika mushrikiinta qubuurahooda nebigu wuxuu yidhi, saxaabi saxaabada ka mid oo Bashiir Ibnu Khasaasiya la odhan jiray, wuxuu rasuulku ku yidhi saxaabi: qabri kastoo mushriga oo aad soo murto, fabashiruu bicadaabin aliim, cadaabka ugu bushaaree. Qabri kastoo mushrig ah. Qabri kastoo muslimana dee waa la salaamaya oo waa loo ducaynaya, leanna mushrig iyo muuminku isku mid maaha. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun. Hadda waxaa soo baxay dadiyow muslimiin ah oo gaaladii ku ta'ahuray oo munaafiqiin oo islaamkana sheeganaya, laakiin ka odhanaya gaalada yaa kudhi waa la cadaabaya, yaa kudhi dadka gaal ku dhe. Yani way lumeen already. Qofku markuu lumo wuxuu doonaya dadka inuu lumiyo. Ilaahay baa ambiyada u waxyooday min ladun Aadam ilaa qiyaamu saaca oo Nebi Maxamed ah. Ilaahay risaaluu soo diri jiray, kutub buu soo diri jiray, dadka xaq iyo baadilkuu kala caddayn jiray. Dadku waa ahlulxaq iyo ahlulbaatil. Qofkii ahlulxaqa xaqa waa loogu ducayn, qofkii ahlulbaatilana baadilkiisa ayaad kaga fogaanaysaa. Marka dadkii ahlubaadilka ahaa in lagu dhahdo ahlubaadil maaha oo aad ka tanaasusho Ilaahay kitaabkiisii baad ka tanaasushay, nebigii baad ka tanaasushay, islaamnimadii baad ka tagta. Ilaahay baa ka run badan afarta calmaani, afarta mulxid, afarta daalim ee diin aynaan Qur-aanka iyo sunnada ku ogeyn maanta doonaya inay afka inoo geliyaan oo camalkii shaydaanka doonayaan inaynu maaratay ka qaadano, walciyaadu billah. Yes, way jiraan dad gaalo ah oo aanay dacwada nebigu soo gaadhin oo qiyaamaha la imtixaami doono. Ilahay baa yidhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Qofna cadaabi mayno aanay risaaladeedu soo gaadhin. Qofka marka iyagu ahlu fatrada ah ee aan risaaladii Nebi Maxamed gaadhin xukun gaaray leeyihin, lagana hadli maayo kuwa. Laakiin maanta Macron iyo gaalada maanta waaweyn oo Nebi Maxamed caayasa oo sharcigii gaadhay oo maanta TV-gii iyo internetkii wax waliba ay kala cad yihiin oo dalalkooda masaajidadii iyo dacwadii ka socoto, ma jiro maanta dal adduunka. Nimanka maanta iyagoo og gaalnimadii difaacaya oo kufrigii difaacaya oo xumaantii difaacaya oo raggu inay isfulaan difaacaya oo dumarku inay isfulaan difaacaya oo ribadii difaacaya oo caruurtii aabbahood in laga qaado difaacaya Oo hooyadii iyo aabbihii isqabay, hadduu ninkii maaratay islaantiisii sariirta uu taataabto, la odhanayo haddaanay raalli ka ahayn waad kufsatay, oo camal aan yacni xaq ahayn difaacaya, camalkii xaq ahaana gaalnimadooda way caddahay. Qofka gaalnimadooda ku difaacaana isagaa gaal ah. Marka kuwaa ha dhegaysanina. Sidaa daraaddeed qofka marka aad qabriga isagoo ku jira booqato, hadduu gaal yahay ood naar ugu bushaaraysana wuu ku maqlayaa, hadduu muumin yahay ood u ducayso ood salaantana wuu ku maqlayaa. Lidaalika su-aashu waxay ahayd magacayga mau sheegaa oo ma idhaahdaa hebel baan hays asalaamu calaykum? Sunnada nebiga maaha, oo nebigu ma odhan magaciina u sheega, leanna already mar haddaad qofkaad booqanaysaa aada garanayso, xadiiskiibaa inoo sheegay inuu ku garanayo. Marka magaca in la sheegaa daruuri maaha. Qabri booqanaysana, qofkaad booqanaysa iyo kuwa kale qubuurta uu kula aasan yahayba wada salaam. Oo dee salaamtu inta badan waa jamaaca ay u dhacdaa. Inta badan dadka uma salaana salaama calayka, lakiin maxaynu nahnaa? Assalaamu calaykum hadduu keligii yahay, ila isaga iyo malaa'igta iyo ciddii maqlayso dhan bay salaanta ku dhacaysaa. Wakadalika asxaabulqubuurka oo dhan bay salaanta ku dhacaysaa, qofkii ehelkaaga ahayd booqatay iyo kuwa kale muslimiinta meesha ku jiraba. Haddaad isu sheegto wax dhiba ma leh mararka qaarkood, leanna saxaabada ridwaanullahi calayhim markay booqanayaan saxaabadoodii iyo ahlu qubuurkii, mararka qaarkood dadkii kale yidhi war bal hebelow, Ilaahay naar baan kaa magan gelinaya, oo u duceeyo magacoodii soo hadal qaaday way jiraan. Marka haddaad magacooda soo hadal qaado wax dhiba ma leh, haddaad soo hadal qaadinna wuu ku garanayaayo wax dhiba ma leh. Laakiin in sunno laga dhigto mar kasta oo aad qabri booqanaysa inaad ninka qofka magaciisa tiraahdo hebelow bal waran, taasi sunnadii nebiga ma aha. Waa in saa loo fahmaa. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale waxay tahay, haddii aan ilaawo anoo isla ducada ku sujuudda ku ducayso, ducadii sujuudda ayaan islahaa sujuudda ku ducayso anoo laba ragcadood tukanaya, markaan ataxiyaadkii marayay baan ogaaday inaan sujuudii oo dhan dhameeyo, ataxiyaadkii marayo. Sujuud kale markaan ataxiyaadka dhammeeyo anoo doonaya inaan ducaysto, dib ma ugu noqon karaayo ma sujuudi karaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali. Maya, aslan salaada nebigaayna baray. Salaad adiga kuu gaaroo sujuudo dheeraadoo lagu ducaysta leh laguma ogola, hadday sunno tahay iyo hadday faral tahayba. Salaadaha sida loo tukado nebigiibaa baray, waana taqaanaa salaada sida loo tukado. Marka salaadaha marka meel walbana ducada waa lagu ducaystaayo, salaadu asalkeeduba waa duco. Faatixada la akhriyayaabaa ducaa, ducada istiftaax ee lagu furfurtaabaa ducaa. Qur-aanka markaad akhriyayso, nebigu salaatuleilka oo kale hadduu aayad qur-aanku akhriyayo salaatuleilka salaada ku akhriyayo, hadduu raxmad soo marto, raxmad Ilahay buu raxmadda weydiisan jiray, dembi dhaaf buu Alla ku weydiisan jiray, jannaduu ku weydiisan jiray, naartuu Alla kaga magangeli jiray. Salaada marka qiraada lagu jiro, qur-aan uu kusoo maro, waa lagu ducaystaa adoo qiraadii ku jira. Marka la rukuuco, subxaan rabbiya dhamayso, waa lagu ducaysta. Rukuucda sujuudda waa lagu ducaystaa. Haddii intaasoo dhan ba aad ducadii ilowdo, atixiyaadka kadib nebiga waa la ducaystaa, dajaal baa Ilahay laga magan galaa, khayr oo dhan baa la weydiistaa, shar oo dhan baa laga magan galaa. Haddii ay intaasoo dhan ku dhaafto, markaad salaada ka baxdo baa la ducaystaa. Marka salaadaha kolba meeshii aad ka xasuutuun ka ducayso, laakiin sujuud dheeraad ah oo ducadii ku dhaafteed ilowday loola yimaado lama ogola. Salaada marka atixiyaadka wixii ka dambeeya sujuuddaad la timaadaa waa sujuud sahwi. Sujuudda la ogolyahay hadday salaada aad ku sahwido oo marka aad kala garan weydo ma ziyaada ama nusqaanba, oo marka aad dadaasho ood markaad istiraa salaadaadii waad dhamaystirtay, maadaama aad ku shakiday, sujuud sahwi waad la iman kartaa. Wallahu aclam. Sujuud sahwiga lafteeda waa lagu ducaysan karaa, sujuud sahwiga lafteeda waa lagu ducaysan karaa, wax dhiba male, wallahu aclam. Laakiin sujuud dheeraada oo duca lafteed loola yimaadaa ma jirto, ma jirto, wallahu aclam. Su-aasha 10aad, fidradii salaada, fidrada markii Rabadaan la soomay, fidradii aanu iska bixin lahayn baanu ilownay. Waayo dadku markay qurbo tagaan ee muslimiinta ka fogaadaan, diintooda xataa way ilaawaan. Haddaanu xasuusanay inanaan fidradii, qof aan fidradii xasuustay inaanu bixin, marka muslimiinta uu la tukanaye ciidihii iyo dadkii muslimiinta ku dhex jiray ilaawi maayo, leanna muslimiinta uu la degan yihi. Lakiin qofku markuu meel cidlaa keligii deganaado wuu ilaawayaa. Fidradii haddaanu xasuusanay inaanaan Rabadaantii bixinay, maxaanu samaynaa? Ama qof baa xasuustay, muxuu samaynayaa?
Wax dhiba male. Ilahay baa Qur-aanka yihi: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Markaad xasuusato baad la imanaysaa. Salaaddii baad ilowday, markaad xasuusato tuko. Soontii baad ilowday, markaad maarata xasuusato bilow. Zakadii baad ilowday, markaad xasuusato bix. Fidradii baad ilowday, markaad xasuusato maarata bix. Qofku haddii uu ilaawo mukalaf maaha. Nebigu wuxu uhi: "Rufica alqalam can halaatha." Riwaayaadka qaar afar baa kusoo arooray. Qofku hadduu ilaawo, qalinkii waa laga rafciye, waxba looma qoro. Hadduu waasho, waxba looma qoro. Hadduu sabi yahay, waxba looma qoro. Ha, waxaaso dhan waxba looma qoro. Sidaa daraaddeed markaad xasuusato ayuunbaa lagaa rabaa. Wallahu aclam. Aabbo ayaa dhintay, xoolihii laga dhaxli lahaa qaarna waxay joogaan Soomaaliya, qaarna Kenya. Xoolo nool bay u badan yihiin. Culimadii markaa nin noo dhaxla waxay dhaheen su keena, laysumana keeni karo. See la odhanaya? Alxamdulilah wakafaa, wasala Allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Xoolahaas tiradoodun baa la ogaanaya. Kuwa Soomaaliya jooga waa tira intee leg, kuwa Kenya joogana waa tira intee leg. Marka tiradii la ogaado ayaa dadkii lahaa loo dhaxlayaayo, iyagoo bartooda joogaa mid walba intii uu helay la siinayaa. Wallahu aclam. In laysu keenaa qasab maaha, mana laysu keeni karo laba xoolo iyagoo laba dal kala jooga. Wallahu aclam, wallahu aclam. Su-aasha kale, salaada cishe xilligay ku eg tahay? Waxaanu maqlay dadka qaar waxay dhahdeen salaada subax marka la gaadhay ku egtahay, inta ka horreysa waa la tukan karaa. Dadka qaarna waxay dhahdeen maahee, habeenka kale barhkiisay ku egtahay. Keebaa saxa? Alxamdulilah wakafaa, wasala Allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waa run, madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa in salaada cishaay ilaa salaada subax joogto, laakiin madaahibta kale, culimada saddexdaa iyo ahlulxadiisku, waxay qabaan in salaada cishaay ay ku dhammaanayso habeenka bartankiisa. Sidaasaana saxa. Xilliga cishaay wuxuu joogaa ilaa habeenka kale barhkiisa. Habeenkaagu intuu leegii bay ku xidhantay. Yurub oo kale habeenku mar 18 saacadood buu noqdaa. 18-kaa saacadood ba laba u qaybi, 9 saacadood kadib marka habeenkii 9 saacadood ka hadhay buu ilaa cishihu joogaa. Sagaalka kartaa. Muqdisho jooga cishihiisu goormu ku dhamaadaa? 12 ku dhamaanaya, leanna saacadda habeenkii ee Muqdisho waa 12 saacadood. Kala barhku waa goorma? Waa 12-ka habeenimo. Dadka qaar Yurub habeenkii baa yar, 8 saacadood qura habeenkii noqdaa ama 6 saacadood qura. Dee 3 saacadood qura ayaad cisho haysataa, leanna kala barhkiisuu joogaa. Lidaalika sida raajixi waxa weeye habeen intaad haysato kala barhkiisa wixii ka horeeya ayuu cishuhu joogaa ee dadaal. Haddii marka ay cishihii kaaga tago hurdo iyo wax lamid a ama ilow, oo salaada subax ka hor aad xasuusato, markaad xasuusatuun baad tukanaysaa. Wax dhiba male, wax dhiba male. Markaasuu cishahaagu joogaa. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha 13aad, waalidkii haddaan sadaqa u bixiyo, masaajid wuxuugu daro, ma gaadhaya? Ha, wuu gaadhaya. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri maa nawa. Xoolahan aad u bixisay hadday xalaal yihiin, waalidkaagiina aad u sadaqaysay, hadday biyo yihiin, hadday masaajid yihiin, hadday kutub yihiin, haddii cunto masaakiin la siiyey ay tahay, noocay doontaba sadaqada ha noqotay, way gaadhaysaa, way gaadhaysaa waalidka. Waxaa shardi ah inaad Ilaahay dartii u bixisay xoolahaas, inay xoolo xalaala yihiin, inay xoolo xalaala yihiin. Haddaanay xoolo xalaal ahayn, dee qofkii lahaabaa xaqu lahoo, adig iyo aabbahaa toona waxba u tari maayaan, ila waa xoolo booliye, waa booli inoo booliya. Hadday xaj tahay, hadday waalidka loo sadaqeeya tahay, hadday cibaado tahay, adig iyo keyrkaa toona gaadhi mayso, ilaa xoolahaad leedahay maahe, ciddii lahayd baa iskale oo loo celinaya. Amaa xoolo xalaala hadday yihiin, adig iyo waalidkaaba way idin anfacayaan, waalidkaana sadaqadaa Ilahay wuu ka aqbalaya. Wallahu aclam. Haddii qofku uu ku riyoodo isagoo Nebi Maxamed sal alla alay slam siinaya cunto, khaasatan salad oo kale, gabar baa waxay tiri: "Waxaan ku riyooday nebiga anigoo siinaya cunto oo salad intaan u jarjaray liin iyo maaratay milix yar ugu sameeyey, weliba ka dhadhaminaya oo le nebiga kale ka fiiri. Riyadaa ka warran, sheekho?" Waa riyo fiican, laakiin riyooyinka nebiga lagu riyoodo shardi dheeraada bay leeyihin. Riyada wanaagsan waa riyo wanaagsan, riyada xunna waa riyo xun oo lama sheego. Riyada wanaagsan inaad bishaaro ka dhigato oo qalbiga aad ka dareento oo wax Ilaahay inoo ogolyahy. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Awliyada Ilaahay murug iyo cabsitoona guudkooda may ahaan. Aladiina aamanuu, awliyada Ilahay waa kuwe? Waa kuwa muuminiinta oo kaanuu yattaquun, Rabbi ka baqda. Marka Alla noo soo celi, maasha Allah. Marka riyadaas, riyada wanaagsan, Ilahay wuxu uhi: "Lahum lbushra fi lxayaati dunya." Adduunyada bishaaray leeyihin muuminiintu. Bishaarada culimada qaar baa waxay ku fasireen Waa riyada wanaagsan ee qofkuu ku riyoodo iyo riyada wanaagsan ee loogu riyoodo. Lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Aakhirana bushaaray leeyihin oo malaa'igtii baa u bushaaraynaysa, xural cayntii iyo gabdhaha muuminaadkaa raggii Ilaahay uu maaratay aakhiro siin lahaa iyo ehelkii jannada Ilaahay dhan uu kugu abuuray ayaa Ilahay subxana wa tacaala halkaa kuu soo dhaweynayo, bushaaraad adduunka aakhirana leedahay. Lidaalika nebigoo lagu riyoodaa shardiga haddii waa riyo wanaagsan, laakiin ciddaad ku riyootay inay Nebi Maxamed tahay inta kale waa inaad kala taqaanaa. Nebigu wuxuu ihi: Man ra'aa lii fi maarata man ra'aanii fi lmanaam, ninka igu arka riyo iyo manaam, faqad ra'aanii, wuu i arkay. Maxaa yeelay fa ina shaydaana laa yatamathalu bi, shaydaanku aniga isuma kaysoo ekaysiiyo. Maxaa shardi ah? Nebiganaad saladhka siinaysay ama aad ku riyootay waa inaad sifadiisii taqaanaa. Haddii qof aan nebiga u ekayni kuu yimaado oo ku dhahdo Nebi Maxamed baan ahay, Nebi Maxamed maad arag, leanna nebigaa yidhi ninkay arka ee sifaadkayga isagoo yaqaana wuu ii arkay. Maxaa yeelay shaydaanku aniga iskama ka dhigi karo. Nebi Maxamed shaydaanku isuma ekaysiin karo, laakiin shaydaankiioo qof kale oo maxaan ku rahdaa ama China u eg ama Nigerian u eg ama Soomaali u eg ama Australian u eg, shaydaankii oo u eg oo kule Nebi Maxamed sheeganaya wuu ku iman karaa. Maxaa shardiga marka riyada nebiga lagu riyooday? Inaad nebiga taqaano sala Allahu alay wasalam. Nebiguna siduu u ekaa sifooyin badan buu leeyahy, kutub baa laga bartaa. Shamaa'il Almuxamadiya waan akhriyey, YouTube-kayga ku jiraa, akhriso, dhowr iyo 20 cajaladood wey si aad sifada nebiga u barato. Dherar aada u dheer muu hayn, gaabnina muu hayn, dhexdhexaad buu ahaa. Haddana markuu dadka ag taagan yahay isaga cid walba ka dheeraa sala Allahu alay wasalam. Nebigu muu ahayn caddaan bilaa dhiiga, manuu ahayn maarin sida Soomaalida oo kale. Wuxuu ahaa casaan xumro qurux badani ku jirto. Timo dheer buu lahaa, mar dhegaha ayay timihiisa ku dhici jireen, marna maaratay dhegaha way dhaafi jireen, marna garbaha halab buu lahaa, garbaha nebiga timihiisu gaadhaan sala Allahu alay wasalam. Madaxiisu wuu weynaa, san dheer buu lahaa. Timaha sunniyahaasi sidaa ay isugu dhow yihiin kuwayga bay nebiga sunniyo waaweyn isku dhow ayuu nebigu lahaa sala Allah alay wasalam. San dheer buu lahaa sala Allahu alay wasalam. Nebigu afkiisu af qurux badan oo ballaadhan buu lahaa, indho waaweyn buu lahaa rasuulku sala Allahu alay wasalam. Qaybta guluubka inta caddaanku aad bay u caddayd, inta madoobina aad bay u madoobeyd nebiga sala Allah alay wasalam. Wuu indha kuullaa, kaana akxalul cayniin, wuu indha kuullaa nebigu sala Allah alay wasalam. Dhabanno nuurayo qurux badan buu lahaa sala Allahu aleyh wasalam. Nebigu wuu dhoolla caddayn jiray, wuu maaratay mid walba mar walba wuu faraxsanaan jiray, wuu dhoolla caddayn jiray nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Nebigu garh weyn buu lahaa, garh weyn oo kuth laxyi buu lahaa. Ciro badan nebigu markuu 63 jir ku dhintay midhadh ciro ah oo halkaa canfaqada ayuu ku lahaa. Dhafooradana waxoogaa ciro ah oo uu yidhi waxaa i ciraysay Qur-aanka sida Huud iyo maxaan ku dhaha Waralmursalaad iyo Cama Yatasaa'aluun iyo Ida Shamsu Kuwirad iyo aayaadka qiyaamaha ka shekeeya ayaa qiyaamaha ka sheekeeyaa iga soo saaray ayuu lahaa nebigu. Ciro aan badnayn buu lahaa nebigu sala alla alay slam. Nebigu garbuhu u weynaa, laabtu waasic u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Meelaha kala goysyadiisa sida garbaha iyo cumaacumaha meelahan iyo suxullada iyo jilbaha, meelaha ay lafuu iska galaan, nebigu wuu waaweynaa sala alla alay slam. Gacmaha wuu waaweynaa iyo cagahaba nebigu sal ly slam. Horu socotuu lahaa sala Allahu aleyh wasalam, horu socota ayuu ahaa. Yacni gacmaha adimada hore faraha horuu ku socon jiray, dadka faraha hore socdee maarata horu socotada leh, saas ayuu nebigu u socon jiray sala alla alay slam. Inta badan hortiis iyo dhulku eegi jiray, hareeraha sida dacwada mu eegi jirin, dadka cawraadkooda ma daalacan jirin sala Allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbi wasalam. Sifaadkaasoo dhan buu lahaa nebigu. Yacnihii halka laabta, halkan laabta cunaha ilaa xundhurtiisa timo yar buu ku lahaa, masruba, timo yaroo khafiifuu ku lahaa nebigu sala Allahu alay wasalam. Calaamaadkii meeshii laga jeexay ila nebiga qalbigaa laga soo saaray isagoo 6 jira, iyo habeenkii Alisraa walmicraaj inta qalbiga laga soo saaray baa biyo lagu dhaqay oo Ilaahay dib ugu celiyey, malaa'ig baa qashay. Calaamadii qalliinka nebiga waa laga arki jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu sifaadkaasuu lahaa. Haddii nebiga sifaadkaale aad aragtay oo aad sallar siisay, waad aragtay. Haddii qof kale uu ahaana Shaydaanka iska naar. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay, waa su-aasha 15aad weeye. Haddii qofku salaada aanu tukan, markuu doono ka tago, markuu doono ka seexdo, markuu dadka arkana iskala tukado, haddii arrintaa laga waaniyana uu yeeli waayo, ma lala saaxiibi karaa? Wax ma lagu darsan karaa? Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Axmed. Qofku hadduu salaada ku ciyaaro, maalinta qiyaame halis buu ku sugan yahay. Ilahay qur-aanka baa ku soo arooray oo uu leeyahay: fawaylu lilmusalliin. Waxaa hoog u sugnaaday ama waadiga naarta jahanabo maray weyl la yidhahdo waxaa gelaya lilmusalliin, qaar tukada. Oo waa sidee? Aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadooda ka sahwiyaya. Say uga sahwiyayaan? Salaad saxa tukan maayaan, waktigeeday ka dibdhigayaan, markay doonaan bay tukadaan, markay doonaan bay ka tagaan. Kuwaasi weyl, waadi naarta jahanama ay jahanaba tiraahdo, sida Ibnu Jariir Dabari uu ku fasiray, Ilaahw weyl iga qabo baa sugaaya, walciyaadu billah, naar. Maasha Allah. Marka waadiga naarta jahanama ayaa sugaya qofku salaada hadduu googooyo. Mar kalena Ilaahay ahlu jannadu waxay awood u leeyihin inay naarta jahanamo booqdaan iyagoo jannada ku jira. Qaar booqanayabaa waxay u iman doonaan qaar asxaabtoodiiya oo hebel iyo hebel ay u garanayaan. Markaasay hebelow, heblaay, maxaa naarta ku soo geliyey? Maa salakakum fii saqar? Naarta saqara maxaa idinku xidhxidhay? Waa qur-aanka Ilaahay baa kasoo tabinaya. Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin bay odhanayaan. Walam nakun nudcimu miskiin, masaakiintana maanaan quudin jirin. Wa kunaa nukadibu biyowmi maaratay, wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamaanu berin jirnay. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dabaashaanu internetka la dabaalan jirnay. Nakhuudu, waanu la dabaalan jirnay, maca alkhaa'idiin. Soomaalida qaar culimada caayayo oo boqolaal ay la dabaalanayaan, qaar diinta ka gaaloobayo boqolaal la gaaloobayaan, qaar dadka isku dirayo boqolaal. Maxaan ku dhaha maarata, haddaan fulaan nahay, haddaan reer hebel nahay, haddaan gobol hebel nahay, haddaan qabiil hebel nahay, haddaan hebel nahay, hadduu hebel yahay, hadduu soomaad arag dad aan sharaf iyo diin iyo dhaqan iyo run iyo been iyo xaq iyo baadil wixiiba intay isku dareen, carabkoodaasi mar quraba aanu istaagin. Soomaad arag dad malaayiin oo la camiraya. Soomaad arag, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Naarta waxa la maxaa idin soo geliyey? Waxaanu la dabaalan jirnay kuwa dabaasha, xataa aataana alyaqiin, ilaa geeridii noo timi oo aanu ogaanay inaanu ahlu naar nahay. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Kuwa noocaasa waxaa la yidhi kuwa shafaaco qaada oo shafeeci maayaan. Famaa lahum can tadkirati mucriduun. War intay noolaayeen waanadii iyo salaadii la tukan lahaa iyo masaakiintii la quudin lahaa iyo xaqii la rumayn lahaa iyo qiyaamo loo taalo la dhigto maxaa u diiday? Famaa lahum can tadkirati mucriduun. Maxay xaqii uga soo jeesteen? Walciyaadu billah. Marka xaqa loo sheego waxay uga carari jireen sidii kaannahu xumrun mustanfira, sidii dameer dibadeed ama zebra aragtay libaax farad min qaswara ayay xaqa uga carari jireen, baadilka ay u dabaalan jireen. Marka qofku salaadu waa wixii Ilaahay nagu addoonsaday. Haddii camalka salaadaadu hagaago, waxa kaloo dhan uu hagaagaya. Hadday salaadaadu xumaato, camalkii kalena famaa siwaaha adyac, wixii ka sokeeyana way dayacmeen, walciyaadu billah. Qofka salaada aan tukan marka see loola macaamilaya? Gabadhan waxay leedahay, miyaan la saaxiibi karaa? Waxay ku xidhan tahay qofku siduu yahay. Hadduu qofku qof aad maanta haddaad ku maagto ay faa'iido leedahay inuu salaaddii inaad ka fogaato si uu salaaddii ugu soo noqdo. Lidaalika qofka damiirka leh ee markuu salaada ku ciyaaro la jaro, salaaddii uu soo noqonaya, in la jaraabaa waajiba si uu salaaddii ugu soo noqdo. Amaa haddii aad goyso, uu kasii qaadayo inuu sii fogaado oo diintaba kasii baxo, ma banaana inaad goyso, leanna waa dacwa. Nebi Maxamed waxaa loo soo diray gaal iyo islaamba inuu dadka diinta usoo dhow. Sidaa daraaddeed maxaa lagaa rabaa? Inaanad goynin ee aad mukhayso, maslaxdo, waaniso, wax siiso, soo dhoweyso, Xaqa ku hayso, saasaa fiican, wallahu aclam. Su-aasha 16aad, haweeney aabbahay qabi jiray oo gabowday oo caruur kalena dhashay ayaan wuxu dirdiraa oo iska xanuunsanaysa. Qofkaa aabbahay qabi jiray ee aniga aan i dhalin, aabbahayna ka dhintay, iminkana aanay aabbahays qabin, nafaqadeedu mawaajib bay igu tahay? Ee caruurta kale waaweyna dhashay iyadu haddaanay waajib uga hayn xoolahan siiyo, zakadeeda ma siin karaa mise ma siin karo? Alxamdulilah wakafaa, wasala allahuma ala Maxamed ala Maxamed. Waad siin kartaa zakadaada aayadaa ama eddada. Dadka qaar edday u yaqaanaan gabadha aabbaha qabi jiray, dadka qaarna waxay u yaqaanaan aayo. Annagu reer qoyga aayaan dhahnaa, iyo dadka reer guraaya Etoobiya degan oo dhami. Dadka qaarna wax edday yidhahdaan, wax dhiba male. Eddadaa oo aabbaha qabi jiray xoola waad siin kartaa, xoolahana zake waad siin kartaa, leanna nafaqadaadu waajib kuma aha. Zakadaada waxaanad siin karin aabbaha, hooyada, aabbaha ciddii dhashay, hooyadaa ciddii dhashay, awowye ayeeye ku ah waa asalkaagii. Faracaaga ciddii aad adigu dhashayna, kuwaad dhashay iyo kuway si dhalin ma siin kartid. Ciddii adiga ku dhashay iyo ciddaad dhashay intay doonaan baha gaadhaan darajadee, zakadaada lama siiyo. Ninku xaaskiisa ma siin karo, ilay nafaqadeeda ayaa waajib ku ah. Gabadhuse ninkee way siin kartaa, leanna gabadhu inay nafaqayso ninka waajib kuma aha, leanna ninkaagoo ay ka jajaban tahay ama dhoof u baahan, intaad adigu dad xooga xoola haysato inaad zakadaada siisood ku dhoofisaa wax dhiba male. Leanna ninka Cabdillahi ibn Mascuud xaaskiisu way siisay maaratay sadaqadeedii. Riwaayaadka qaar bay culimadu ku fasirtay inay zaka ahayd. Waa titi nebiga soo weydiin aan ku siin karo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi nacam, waad siin kartaa ninkaaga. Gabadhu marka ninku isagu gabadha ma siin karo, lakin gabadhu ninkeeda way siin kartaa. Ama caruurtaada iyo ciddii ku dhashay ma siin kartid. Aayadaa waad siin kartaa zakadaada, leanna nafaqadaada waajib kumaha, wallahu aclam. Intaasaa looga jeedaa. Waayahay, salaad duxada walaal dhowr su-aalood baa laiga weydiiyey maanta. Gabar waxay leedahay labaan tukadaa, maxaa ugu fiican, see loo tukadaa salaatu duxaa? Goormaa la tukadaa? Imise ragcadood baa la tukadaa? Xillimaa la tukadaa? Sidee loo tukadaa? Afartaas su-aalood baa u baahan in laga jawaabo. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu ala Maxamed. Xilliga la tukadaa waa maxay? Waa barqada. Salaatu duxada waxaa la tukadaa marka cadceedu ay waran in leeg ama ninka jooggiisa in leeg iyo wixii ka dambeeya markay cadceedu gaadho, wixii ka dambeeyaba waa la tukan karaa. Xilligee bay ugu fiicanta? Waxay ugu fiican tahay barqada kulul. Nebigu wuxuu dhaha salaatu alawaabiin, kuwa toobadkeenka badan le salaadoodu waa xiina tarmadu lfisaal, marka nirgaha yareer ee hadda dhashay guga joogaa ee aan weli socodka barani ay rarangubyoodaan. Nirgaha yareer ee caawa iyo wiigga jiray raranku markuu aada u kulul yahay inay socon karan inay geedka hoos galaan bay ugu fiicantay salaatu duxadu. Waa xilliga, waa 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka subaxnimo, cadceeddu ay kulushahay, xilligaasaa ugu sii fiican. Waa laba. Imise ragcadood baa laga tukan karaa? Waxaa laga tukan karaa ilaa 12 ragcadood bay culimadu yidhahdeen. Haddaad ilaa 12 ragcadood baad gaadhsiin kartaa. Habeenkii salaatuleyl baad ragcadood oo duxaa baad eed xilligii salaatuleylka kaa guda ayaad tukan kartaa. Ragcadood afar, laba laba in loo tukadaa baa fiican. Nebigu ninku wuxuu yidhi rasuulku, ninka sunnaysanayaa waa amiiru nafsi, naftiisa isagaa amiiru ah. Haddaad is wada raaciso oo afar ama lix ama sideed ragcadood aad mar adoon kala goynin aad tukato, way kuu bannaanta. Maxaa yeelay ninka sunnaysanaya isagaa naftiisa amiiru ah. Laakiin maxaa fiican? Salaada maalintii, salaada habeenkii iyo maalintii waxaa fiican buu nebigu yihi ee sunnadaa in laga dhigo mathna mathna, laba laba ragcadood. Leanna mar kastood laba ragcadood tukato, ataxiyaad dheeraada iyo salaamo naqsi iyo salli nebi baad la imanaysaa. Marka way ka ajar badanta, ilaa camalkiibaa ka badan. Markaad salaadaha xidhiidhiso iyo markaad laba laba tukato, keebaa hawl badan? Markaad laba laba tukataa hawl badan. Rasuulku cumradii dheeraadka ee Caaisha ay Tanciim ka soo cimraysatay markii xajatulwadaaci, wuxuu yihi ajruki biqadri camaluki, ajarkaaga ayaa naga badan buuhi Caaisha, maxaa yeelay intaad xaramkii ka baxday ood xilliga u baxday baad cumro dheeraada la timi buuhi. Lidaalika camal kastoo camalba camalku ka hawl badan yahy, uu ka ajar badan yahy.
Marka salaadahana waxaa fiican iyadoo kuu bannaan inaad israaciso sunanka in laba laba loo tukadaa baa fiican. Salaatu leyli wanahaari mathna mathna, laba laba. Marka laba ragcadoodba inaad salaamo naqsato. Marka waxaa ugu yar intaad haleeli karayso haddaad mashquul tahay laba ragcadood caadayso. Haddaad afar tukato laba laba waa bannaantay, lix haddaad ka dhigato, 8, 10, 12, wallahu aclam. Walaash xilligeebaa ugu dambeeya salaatu duxada? Waxaa ugu dambaysa salaada duhur intaanay soo gelin ee aanay cadceeddu bartamaha istaagin. Cadceeddu markay bartanka istaagtay sawaalku uu joogo ma banaana. Inta ka horeysa salaada duhur qiyaastii 20 daqiiqa ka hor ilaa markay cadceeddu soo baxdee qof jooggii ama waran jooggii ay leegtay inta udhaxaysa salaatu duxada waa la tukan karaa, wallahu aclam. Su-aasha allahuma mustacaan 18aad, maamo ayaa lacag loo diri jiray wiil ay ciddo u tahay oo walaalkeed dhalay bay u dhiibatay. Lacagtii buu ugu shaqayn jiray, wuxuu sheegay inay ilaa 4000 u hayo. Lacagtii u dhiibatayna 2000 buu ahaa. Maamadii baa dhimatay, wiilkii baa la yidhi lacagtii kaan. Wuxuu ihi lacagtii maamadii waan u bixiyey, 500 intay noolad bay iga qaata. Gabaray wiilka walaalyihiin baa tiri lacagta maamadu intaanay dhiman yar ka hor buu igu yidhi 4000 baan u hayaa. Marka wiilkii waanu ka shakinaye, ma hadalkiisaasaanu aaminaa waanu iska daynaa mise maxaanu yeelaynaa? Lacagtana mar walba waxaa la rabaa in maamada loo bixiyo oonay cidi ka dhaxlin. Alxamdulilah wakafa wasala allahu ala Maxamed ala Maxamed. Mar haddii iyadu wiilka u dhiibatay, iyadiyo wiilkuna Ilaahay dartiisa ogaayeen, maamadaa xoolahaas mar haddii loo sadaqayn lahaa, isagana uu yidhi anaa u sadaqeeyey, ha layska daayo. Maxaa yeelay mar walba way helaysaa. Haddii loo sadaqeeyo sadaqa loogu darana way helaysaa, hadduu ka khiyaameeyeyna way helaysaa mar walba. Marka sideeda ha loo dhaafo, wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale waxay leedahay 19aad, walaashay ayaa wiil ay kala tageen, isagu qurbuhu ku noolaa, iyana dalkay joogtaa. Carruurtii markay kala tageen iyadaa korsatay, walaaladeed baa la koriyey oo iyana qurbaha jooga. Isagu waxba carruurtii ma siin jirin ilaa carruurtii marka ay waaweynaadeen oo ay dad isagii iyana waxay tidhi carruurteeda iyadoo ka cadhaysan inuu carruurta ku dayacay. Ma u bannaantay sheekhow inay u diido carruurteeda inuu la hadlo? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Maya, uma bannaana inay u diido. Ninkani dembi buu galay. Dembiguu galayna waxa weeyaan isagoo wax heli karaya buu carruurtiisii nafaqadii ka qariyey. Carruurtiisu inay baari u noqdaan, mar hadduu isagu adduunka baari ugu noqon waayo aabbanimadiisii xaqiisii soo noqoy, maasha Allah. Ee gabadhaas dembiguu isagu galay, carruurtiisa nafsiguu ka galay, Ilaahay baa ku xisaabinaya. Ubadkiisa baarigay u noqon lahayn baana loo gelin doonaa. Waayo aljazaau min jinsi alcamal. Aabbuhu hadduu carruurta gacan bidixeeyo hadhow baarinimadooda wada heli maayo. Ninka hooyadii baari u noqda ee xaqii uu maaratay iyo aabihii baari u noqda, Ilahay ubadkiisaa baari uga dhigaa, Ilahay ubadkiisu baari uga dhigaa. Marka taasi isaga iyo Ilahay ba udhexaysaa. Amaa hooyadani inay tiraa aabbaha ilmaha arki maayo, hooyadu dembi aabbuhu intuu galay ka weyn bay gelaysaa, walciyaadu billah. Waxay ka dhigan tahay ilmahani qof ka mida iminka haddii la dilo, aabbihii dhalay ayaa qofka ilmihiisa dila, hadduu dilayo iyo hadduu saamaxayo xaqu leh. Waa kow. Ilmahan aabbaa dhalay, waxay ka dhigan tahay aabba kuma dhalin. Gaaladu, dumarku baxdowga ahee gaaladu biyo rag laga keenay oo tallaagad la geliyey oo meel dhakhtaro lagu hayo bay ka qaataan qayb, markaasay isku shubaan, markaasay ilma dhalaan, markaasay garac bay dhalaan, walciyaadu billah. Hooyadan ilmaha aabbaha u diideysaa, ilmihii aabbaha nasabkiisa Ilaahay u sameeyey oo fadli ah bay nasabkiisii u diideysaa, walciyaadu billah. Raalli ahaada, waxaa iga go-ay gabdhii baa qaar iga go- inaan ku noqdee. Raalli in yar iga ahaada insha Allah. Ha. Ha. Bas way maqlaysaa ma insha Allah.
Way maqlayaan, maasha Allah. Gabdhaha marka, Allah mustacaan, gabadha walaasha ah ee hadda waan soo noqday. May maqlaysaa, Umu Saciid? Waan soo laabtay hadda. Waan soo laabtay, waa soo laabtay, waa soo laabtay. Waa May maqlaysaa horta? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Gabdhaha walaalaha banaatulmuxsinaad waxay leeyihiin su'aalaha hadday mar labaad cajaladii ay haysteen daartaan, wuu ka tirtirayaa insha Allah. Su-aasha ugu dambaysa on ka jawaabaya waxay tahay, oon wiigga dambe ka bilaabi doono biidni illahi almawlaa. Su-aasha aan dhamaystiraya waxay tahay, su-aasha aan dhamaystiraya waxay tahay, uma diidi karto hooyadu ilmaha uma diidi karto aabbu inuu la hadlo, leanna ilmuhu nasab bay u baahan yihin. Aabbu waa nasabkoodii. Ilmuhu cid difaacday u baahan yihin inay ku abtirsadaan, waa cidday ku abtirsanayeen. Ilmuhu waxay u baahan yihiin aabbo. Aabba la-aan ilmuhu ma noolaan karaan, waa xaq inay aabbo helaan. Ilmuhu waxay u baahan yihiin gabadhu markay qaan gaarto ciddii guurin lahayd. Ilmaha gabadha aabaheed baa guuriya, iyadoo aabaheed joogo cid aan aabaheed hayni ma guurin karayo. Marka aabba la-aan, weli la-aan, nasab la-aan, diin la-aan, dhaqan la-aan, qoys la-aan, qabiil la-aan qof noolaan karaa ma jiro. Saa daraaddeed hooyada kule aabbaha ilmahayga yacnihii yuu la hadlin, yuu aabba u noqon, yuu weli u noqon, yuu difaacin, yuunu khayr maaragtay aan isku darsan, leanna markay yaryaraayeen baanu lacag siin jirin. Waxa weeyaan dembigay aabbuhu galay 10 dembi oo ka weyn oo ay inkirayso carruurteeda ciddii dhashay bay la imanaysaa, mana banaana, walciyaadu billaah. Ha soo dhoweyso maaratay aabbaha ilmaheedu inuu aabba yeesho sharaf bay u tahay, ilmahana sharaf bay u tahay, bulshada Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Intaydaan ka bixin sheergareeya dhammaantiin, wajazaakum Allahu khayr. Su-aalaha inta ii hadhay wiigga soo socda, sabtida soo socota baan raaci doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.